Ninkan qaylinaya waa guddoomiyaha baarlamaanka Ingiriiska. Wuxuu ku qaylinayaa xildhibaanada baarlamaankaasi oo uu ka dalbanayo inay nidaamka ilaaliyaan. Ninkan ayaa hoggaamiye u ah mid ka mid a baarlamaanada ugu yaabka badan adduunka uguna tunka weyn. Boqorradda dalkaasi waa ka mamnuuc inay soo gasho hoolka baarlamaanka. Marka la codaynayo, waxaa codka aqlabiyadda qaata kii qaylo dheeraada, iyadoo dhinac walba uu ku qaylinayo waan diidnay ama waan oggolaannay. Iyo arrinta ugu yaabka badan oo ah in baarlamaanku uu ka kooban yahay 650 xubnood, halka hoolka ay ku shiraanna uu qaado 427 xildhibaan oo keliya, taasi oo ka dhigan in in ka badan 200 oo xildhibaan ay noqonayaan bilaa kuraas. Qodobadan iyo kuwo kaleba oo uu kaga duwan yahay baarlamaanka Ingiriisku baarlamaanada caadiga ah ee aynu naqaanno ayaynu ku eegi doonnaa muuqaalkeennan maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna maanta, ha ilaawin inaad sheergaraysid, sidoo kalena haddii aad ka heshid muuqaalka aad leeg saartid, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Haddii aynu ku bilowno dhaqanka ugu horreeya ee uu weli haysto baarlamaanka Ingiriisku, waa afduubashada xildhibaan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka sannadkii hal mar. Marka la furayo kalfadhiga sannadlaha ah ee baarlamaanka, boqorradda dalkaasi ayaa khudbadda furitaanka jeedisa, waxayna soo bandhigtaa qorshayaasha dowladda u qorshaysan sannadkaasi. Inta ay jeedinayso boqorraddu khudbaddan, mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa lagu hayaa ama la geeyaa qasriga Buckingham oo ah qasriga ay degan tahay boqorraddu. Dhaqankan ayaa soo bilowday xilligii uu xumaa xiriirka u dhexeeya baarlamaanka dalka Ingiriiska iyo boqortooyada dalkaasi. Labada dhinac, baarlamaanka iyo boqortooyada dalka, ayay si gebi ahaana u burburtay kalsoonidii u dhexaysay, taasoo keentay in boqortooyadu ay micin biddo in xilliga uu jeedinayo boqorku khudbadda sannadlaha ah lasii qafaasho ama lasii kaxaysto mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, si haddii xildhibaanadu ay isku dayaan inay waxgaarsiiyaan boqorka, ay boqortooyadu u hesho xildhibaan ay kula gorgortanto baarlamaanka. Haddii aynu si kale u dhahno, haddii xildhibaanadu qafaashaan boqorka inta uu joogo golaha baarlamaanka, waxay boqortooyadu kula gorgortamaysaa xildhibaanada inay soo daayaan boqorka, haddii kalena ay dilayaan xildhibaanka ay haystaan. Dhaqankan ayaa weli sii jira, waxaana sannad kasta marka boqorraddu ay jeedinayso khudbadda sannadlaha ah lasii geeyaa mid ka mid ah xildhibaanada qasriga boqorradda ee la yidhaahdo Buckingham. Sidaynu naqaanno, marka baarlamaanku uu codaynayo waxaa jirta laba waddo: tan koowaad oo ah inay gacantaag sameeyaan iyo tan labaad oo ah inay sanduuqa ku ridaan codkooda. Laakiin baarlamaanka Ingiriiska ayaa leh qaab saddexaad oo ah inuu aqlabiyadda yeesho kan ugu qaylada dheer. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ku dhahaya xildhibaanada, "Su'aal, qaanuunka u dhigan sidan yaa oggolaanaya?" Kadibna wuxuu dhegaysanayaa qaylada xildhibaanada. Mar kale wuxuu dhahayaa, "Yaa diiday?" Haddana wuxuu markan dhegaysanayaa qaylada xildhibaanada diidan. Kadibna wuxuu ku jaangoynayaa go'aanka qolada qaylada dheer.
Question is that there shall be an early parliamentary general election. As many as are of that opinion say aye. Aye. Of the contrary, no. Aye. Of the contrary, no.
Haddii ay dhacdo inuu qayladooda kala saari waayo, wuxuu u jihaysanayaa nidaamka labaad oo ah in la faaruujiyo hoolka oo ay dhammaan xildhibaanadu u baxaan bannaanka. 10 daqiiqo kadib waxay qolada raacsan qaanuunkan gelayaan qol midigta hoolka ku yaala, halka qolada diidanna ay gelayaan qol bidixda hoolka ku yaala. Waxaana loo soo kala tirinayaa xildhibaanadan sida ay qolalka u kala geleen. Haddii aad u fiirsatid sawirkan, labada jiho ee ay ka soo kala jeedaan kuraastu waxaa hoos kaga taalla diilin ama khad cas. Khadkan ayaa la sameeyey qarniya ka hor xilligii lagu dagaalami jiray seefaha. Waxaa dhici jirtay in xildhibaan kasta uu soo qaadan jiray seeftiisa soona geli jiray hoolka marka uu dhaco khilaaf, halka maanta ay xildhibaanadu isla dhacaan kuraas. Waxaa xilligaasi uu xildhibaan kasta la soo bixi jiray seeftiisa. Haddaba si loo mamnuuco inay xildhibaanadu seefaha isku qaataan, hoolka dhexdiisana ay ku dagaalamaan, waxaa loo kala sameeyey diilimahan.
iyadoo mamnuuc laga dhigay in xildhibaan kasta uu jihadiisa ka soo gudbo. Sidoo kale xildhibaanada Ingiriiska ayaan ilaa maanta marka ay isa salaamayaan aan gacanta isa saarin, balse keliya ku ekaada inay gacanta isku haatiyaan si uu xildhibaanka kale u arko inuusan wadan wax toorey ama seef ah. Ushan aad u jeeddaan ee dahabiga ah la'aanteed lama furi karo baarlamaanka Ingiriiska. Sidoo kalena haddii aysan miiska saarnayn, dhammaan go'aammada ka soo baxa baarlamaanka waxay noqonayaan waxba kama jiraan. Ushan ayaa astaan u ah awoodda boqortooyada, waxayna wakiil ka tahay boqorradda dalkaasi. Dhaqanka baarlamaanku wuxuu dhigayaa inaan sharci cusub laga doodin lana ansaxin haddii aysan ushani saarnayn miiska, waxaana jira nin ay shaqadiisu tahay inuu qaado ushan, isagoo soo qaada marka uu soo gelayo guddoomiyaha baarlamaanku. Marka uu dhammaado kalfadhiguna wuxuu ku celiyaa meeshii uu ka keenay, waxaana la oggol yahay in ushani ay maqnaato keliya haddii boqorraddu ay joogto dhismaha baarlamaanka. Waxaa la saaraa ushan miiskan yar ee hor yaala xildhibaanada korkiisa, laakiin marka laga hadlayo arrimaha miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalkaasi, waxaa la geliyaa miiska hoostiisa, taasoo ka dhigan in baarlamaanku uu yahay cidda keliya ee awood u leh arrintan, boqortooyaduna aysan wax shaqo ah ku lahayn. Hoolkan aynu u jeedno ayuu ku shiraa baarlamaanka Ingiriisku. Wuxuu ka kooban yahay ku dhowaad 427 kursi, halka xildhibaanaduna ay yihiin 650 xildhibaan, taasoo ka dhigan in in ka badan 200 oo xildhibaan ay noqonayaan kuraas la'aan haddii ay soo wada xaadiraan dhammaantood hoolka. Haddaba waxaa dhacda in xilliyada laga hadlayo arrimaha muhiimka ah sida miisaaniyadda iyo wixii la mid ah in hoolku uu buuxsamo, xildhibaanada qaarna ay istaag ku dhammaystaan kalfadhiga. Haddaba xildhibaanada qaar ayaa adeegsada xeelad si ay isaga ilaaliyaan inay istaag ku dhammaystaan kalfadhiga. Waxay yimaadaan hoolka subaxnimada hore, kadibna waxay qaataan kaar la yidhaahdo kaarka salaadda, waxayna sii saartaan kursiga ay rabaan inay fadhiistaan hadhow. Laakiin waxaa ku xidhan shardi. Shardigan ayaa ah inuusan xildhibaanka qaata kaarkan u goyn salaadda. Dabcan waxaynu u jeednaa salaadooda, maxaa yeelay kalfadhiga baarlamaanku marka uu furmayo wuxuu ku furmaa salaad, waxayna xildhibaanadu ku dhowaad 3 daqiiqo u jeestaan derbi gaar ah iyagoo akhriya kelmado ay ku ducaysanayaan inuu ku barakoobo kalfadhigoodu. Xildhibaanada ayaysan khasab ku ahayn inay ka qayb qaataan salaadan, laakiin haddii aad subaxnimada hore qaadatid kaarkan oo aad sii qabsatid kursi, waad ku khasban tahay inaad kala qayb qaadatid oo aadan goyn. Aynu u nimaanno mid ka mid a qawaaniinta kale ee yaabka badan ee uu leeyahay baarlamaankani. Marka la doorto guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, dhaqanka soo jireenka ah ee uu leeyahay baarlamaanka Ingiriisku ayaa ah in la soo jiido guddoomiyaha cusub laguna keeno khasab kursiga loogu talagalay guddoonka. Dhaqankan ayaa looga dan lahaa in la muujiyo in lagu khasbay guddoomiyaha booskan, maxaa yeelay xilli ka mid a xilliyada inaad guddoomiye baarlamaan ka noqotid Ingiriiska waxay ahayd shaqada ugu adag ee aad madaxa la geli kartid. Ku dhowaad 7 guddoomiye baarlamaan ayay boqorradii soo hoggaamiyey dalkaasi madaxa ka jareen, maxaa yeelay xilligaasi shaqada guddoomiyaha baarlamaanku waxay ahayd inuu ku soo wargeliyo boqorka qodobada iyo go'aamada ka soo baxa golaha baarlamaanka, taasoo sababi jirtay xilliyada qaar in boqorradu ay ka xanaaqaan qodobadaasi, waxayna xanaaq daraaddii madaxa ka jari jireen guddoomiyaha oo ah qofkii warka u keenay. Tani oo keeni jirtay in qof kasta uu ka cabsado qabashada xilkan. Laakiin qarnigii 18aad iyo 19aad ayaa si rasmi ah looga madax banneeyey xilkan xisbiyadii siyaasadeed ee dalkaasi, taasi oo ka dhigtay xil ama mansab madax bannaan oo aan cidna raacsanayn. Waxaana marka la doorto guddoomiyaha mamnuuc ka ah inuu xisbi gaara ku abtirsado, sidoo kalena ma codayn karo kamana qayb qaadan karo go'aamada ka soo baxa baarlamaanka. Hoolkan uu ku shirayo baarlamaanku ayay mamnuuc ka tahay inay soo gasho boqorraddu, waxaana jira dhaqan soo jireen ah oo uu leeyahay baarlamaanka Ingiriisku, kaasi oo ah inay boqorradda ka soo xirtaan albaabka marka uu furmayo kalfadhigu. Boqorradda Ingiriiska ayaa sannadkiiba hal mar timaada qasriga Westminster oo ah qasriga uu ku yaalo hoolka baarlamaanka Ingiriisku, balse ma aado hoolkan oo waxay aaddaa hool kale oo u ah kalfadhi gole kale oo loo yaqaano Golaha Loordiyada, oo ah gole sida golaha sare ee Soomaaliya oo awood ahaan ka hooseeya golaha baarlamaanka.
Sidoo kalena xubinnimadiisu ay tahay xubinnimo la iska dhaxlo oo aan la soo dooran. Marka ay timaaddo boqorraddu hoolkan ayay waxay soo dirtaa wakiil isugu yeera xildhibaanada kale si ay u dhegaystaan hadaljeedinta boqorradda. Laakiin marka uu wakiilkani u soo dhowaado albaabka baarlamaanka ayaa albaabka laga soo xirtaa, waxayna uga gol leeyihiin inay u sheegaan in baarlamaanku uu ka madax bannaan yahay boqorradda, aysan iyadana amar ka qaadan. Wakiilkan ayaa albaabka qaraaca saddex jeer, kadibna waa laga furaa. Marka uu galo gudaha ayuu u sheegaa xildhibaanada inay boqorraddu sugayso si ay ugu jeediso khudbaddeeda sannadlaha ah.